Warbixintan waxaan ku eegi doonaa Axmed Cali Faarax, fardafulkii reer Sool ee filimkii uu jilaaga ka ahaa uu soo jiitay dunida oo dhan. Kalkaaliye caafimaad, weriye, qoraa iyo hadda uu noqday jilaa. Tani waa sheekada xiisaha leh ee Axmed Cali Faarax, fardafuulkii ku dhashay gobolka Sool, balse noqday jilaaga filimkan Tuulo Janno ee ka mid noqday filmaanta lagu soo bandhigay mahrajaanka ugu weyn ee dunida ee filimada lagu soo bandhigo ee Cannes ee dalka Faransiiska. Axmed waxa uu BBC-da u sheegay inuu jeclaa daawashada filmaanta, balse uusan weligiis ku fikirin in uu jilaa ka noqon doono filim la nuuca kuwii uu shaashada ka daawan jiray. Tani waxay ahayd fursad, runtii isma ogeyn inaan lahaa hibadan, laakiin waxaan ugu mahadcelinayaa soo saarayaasha filimkan Tuulo Janno oo i siiyey fursadan si aan u noqdo jilaa, ayuu yidhi Axmed Cali Faarax. Filimkan Axmed uu jilaaga ka yahay ee Tuulo Janno ayaa si weyn u gilgilay mahrajaanka Cannes ee dalka Faransiiska, halkaas oo lagu soo bandhigay. Waxay ahayd wax la yaab leh sida dadka daawaday filimkan ay ugu heleen oo ay u soo dhoweeyeen, ayuu BBC-da u sheegay Axmed. Maxamed Harawi waa soo saaraha filimkan. Waxa uu BBC-da u sheegay in heerkan uu soo gaaro filimkan ay ka dhigan tahay guul aan yareen, in kumanaan filimaan ah oo loo soo diray mahrajaankan ugu weyn caalamka ee Cannes uu filimkeena Tuulo Janno ka mid noqdo 22-ka la doortay ayaaba guul weyn ah, wayna sii soconaysaa arrintu, ayuu yidhi Maxamed Harawi. Axmed Cali Faarax, jilaaga filimkan, waxa uu sheegay in hadda uu hiigsanayo meel sare. Hadda lugaha ayaan la galay badaha filimaanta, laakiin waxaan rajeynayaa in aan sii dhammaystiran aan u quusi doono oo aan mustaqbal horumar leh aan ka gaari doono, ayuu intaasi sii raaciyey. Isagoo ka sheekeynaya sida uu dareenkiisa uu noqday markii la daawaday filimkan ayuu yidhi: "Ninkaygii fardafuulka ahaa ayaa filimkan uu jilaa ka yahay sidaa noqonaya, waxay igu ahayd wax qaadan waa, ayuu yidhi. Axmed Cali Faarax waxa uu ku dhashay degmada Xudun ee gobolka Sool. Barbaarintiisii waxa uu ahaa fardafuul fardaha ku erya dooxda Nugaal iyo dooxooyinka xayeysiin kale ee degmooyinka Xudun iyo Taleex, balse waxa uu bartay cilmiga caafimaadka isagoo muddo ku shaqaynayay xirfadaas. Markii dambe Axmed waxa uu noqday weriye ka howlgala warbaahin ku taala magaalooyinka Laascaanood iyo Garowe. Hadda wuxuu u diga rogtay jilaa filimaanta oo si weyn u soo jiitay soo saarayaal badan oo filimada kadib bandhigii filimkan uu jilaaga ka ahaa ee Tuulo Janno, kaas oo helay taageero aad u fara badan. Tuulo Janno waa qiso iyo sidoo kale sumadda uu wato filimkan lagu jilay Soomaaliya, kaas oo soo jiitay culimada aflaanta kala saarta ee mahrajaanka Cannes ee dalka Faransiiska. Filimkan ayaa lagu jilay magaalooyinka Eyl iyo Garowe ee Puntland, laakiin waxa uu hadda safka hore ka galay ilaa dhowr iyo toban filim oo loo xushay in ay ugu wanaagsan yihiin kuwii lasoo bandhigay sanadkan 2024-ka. Soo saaraha filimkan Maxamed Harawi waxa uu aaminsan yahay in bandhiga filimkan iyo kuwa la midka ah oo ay Soomaaliya soo saarayaal ka ahaayeen uu ka turjumayo sawirka wanaagsan ee Soomaaliya. Si looga hadlo filimkan waxay wax weyn u tahay dhammaan Soomaalida, maxaa yeelay filimkan iyaga ayuu matalayaa, ayuu yidhi ninkan oo la hadlay BBC-da. In Soomaaliya laga helo jilayaal si farshaxan leh u gudbiya qiso uu xambaarsan yahay filimka weyn sida Tuulo Janno waxay ahayd shaqo adag oo daal iyo doorasho ay adkaayeen, sida uu BBC-da u sheegay Maxamed Maxamuud Jaamac oo ahaa agaasimaha jiliyaasha filimkan soona xulay jiliyaasha ka qaybgalay. Dadku markii ugu horreysay ee aan weydiiyo filimkan wax ma ka jilaysaa, waa nala yaabi jireen. Waxaan ku dhihi jiray, filimaanta Indiya ma daawataan? Haa, tusaalooyin ayaan sii jiray, balse waddo dheer kadib dadku waa ay aqbaleen inay ka qayb qaataan jilitaanka filimkan, ayuu yidhi Maxamed. Canab Axmed Ibraahim waxay iyaduna ka mid ahayd jilayaasha filimkan, iyadoo kaalinteeda ay ahayd agtarad. Waxay BBC-da u sheegtay in sida dadka bandhiga Cannes ee filimkan kasoo qaybgalay ay ula dhaceen ay u dhiirigelinayso inay sii wado jilitaanka filimada. In dalkayaga iyo dadkaygaba laga gudbiyo filim ka turjumaya quruxda iyo sidoo kale dhaqankoodu waxay ahayd waxay farxadgeliyey in aan ka mid noqdo dadkii jiray, waayo haddii wax xun nagula gudbin jiray, hadda waxaan gudbinay wax wanaagsan, ayay tiri Canab. Axmed iyo Canab labaduba waa markii ugu horreysay ee filim ay labadooda qof ay ka wada qayb qaataan.
Uu ahaa. Maxay sheekada filimada Soomaalida loogu xiiseeyaa sidan? Axmed Faarax waxa uu ka mid yahay filim soo saarayaasha Soomaalida ee sameeyey filimo dadka jilaya badankooduba ay Soomaali yihiin, sidoo kalena xambaarsan sheekooyin ku saabsan Soomaalida. BBC da ayuu u sheegay in waxa ugu weyn ee uu filayo in xiisaha u yeelay ay tahay sida dhaqanka farshaxanka leh ee Soomaalidu sheekadoodu ay u dhigan yihiin. Mar waxaan nahay dad ku wanaagsan sheekada sheegitaankeeda, waayo awowayaasheen waxa ay sheekooyinkoodu ay kusoo bandhigi jireen qaab gabayo ah, laakiin hadda jiilkeena sheekooyinkaas ayaanu bedeli karnaa kuwa muuqaal ah, waana sababta filimaanteennu hadda ay u soo jiidanayaan caalamka, ayuu yidhi Axmed. Tusaale ahaan, dadkii daawaday filimkan Tuulo Janno waxa ay dhahayeen "La yaab, la yaab", haddana annagu wax caadi ayna la ahaayeen. Marka dadkii dunidu waxay arkayeen qaab cajiib ah oo sheekooyinka aan u soo gudbinayno, ayuu intaasi sii raaciyey. Dhowrkii sano ee lasoo dhaafay waxaa soo kordhayay tirada filimada ka turjumaya sheekooyinka Soomaalida, kuwaas oo ay jiliyaal iyo soo saarayaalba ay ka yihiin Soomaali, caalamka kaalimo fiican ka soo galay.